Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahiyaha qaranka Soomaaliyeed, London, barnaamijka Waayo Arag. Waxaan barnaamijka hore kusoo qaadanayna qeyb aad maanta xiiso badan, aragtida dadweynaha, aqoonta, ka faa'iidaysiga iyo wixii lamid ah. Qodobka maanta wuxuu noqon doonaa qodobka gadaal ku qoran: maxay qabatay dowladda hadda dalka maamulaysa labadan sano u dambeysay? Ma arag su-aashaas oo kale iyo shaksi yidhaahdo waxaan ka hadlayaa waxaas iyo wax la midaba. Wacyigelin badan baynu halkan ka samaynay oo kala duwan oo kala duwan, laakiin in shaksi uu noo yimaado uu yidhaahdo, annagana halkan ku casno soo fadhiisno, yidhaahdo waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxqabadka dowladda maamulaysa dalka maanta. Wuxuu sameeyey marka shaksigaa oon idin bari doono, wuxuu sameeyey ururin buu sameeyey, aqoon buu soo baaray, yacni qaybaha kala duwan ee bulshada sida dowladda labadan sano jirto ay diiradda u saartay yacni dib u dhiska dalka. Shaksigaa waxa weeyaan Sharmaarke Cabdi Macalin ee halkaan ila fadhiya. Kusoo dhawaaw Waayo Arag SNTV London.
Mahadsaned, bismillaah. Aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkan Waayo Arag oo aad iyo aad qiimo u leh oo wacyigelin iyo waxyaalo badan oo dalka iyo dadkiiba anfac u leh aad kusoo qabatid. Aadan kaaga mahad celinaya. Horta waa mahadsan tahay, mahadsanid.
Waa tahay, Sharmaarke, waa kaa filayay runtii, marka waa aad baynu arrimo badan baynu ka sheekaysanay oo yani maanta yani igu bushgareeyey, igu riixay baa la yidhaha Soomaaliga inaan maanta barnaamijkaan sameeyo. Asigana waa ogyahay ku dhiisa.
Aad iyo aad.
Liis badan oo jiraan ka soo saaranay, tiisaan ka soo baxsanay. Waxoogaa waxaan aad u jeclaanay Sharmaarke, maxay qabata dowladda? Waana cajaabna weeyaan.
Waa barnaamij fiican waaye.
Marka runtii waxaan rabnaa bal hadda inaan isku dayno su-aasha koowaad, inta yani horta inuu noo koobo maxay guud ahaan markaad isku darto xoogaa ay qabatay labadan sano u dambeysay, inaad noo wada dulmarto, kabacdina qodob qodob aynu u galnaa.
Bismillaah, waa runtaa, waa arrin aada u wanaagsan waaye in laga wada hadlo. Horta intaan u gelin barnaamijka, intaan u gelin, waxaa fiicnan inaan isku hortaagno wadan walba iyo dal walba uu jira horta dadkiisaa dhisa. Marka laga hadlaayo waxqabadna, waxaa ugu horeeya waxay kasoo bilaabataa shacabka. Wax walba oo dowladnimada ku saabsan shacabkay kasoo bilaabdaan, dowladday ku dhammaadaan. Marka dowladda waxqabadkeeda haddaan kuu dulmaro, labadii sano ugu dambeysay waxyaalo waaweyn oo la taaban karo oo aad iyo aad aan micnaha la xaqiri karin ay qabatay. Waxaa ka mid ah, waxaa aada uga mida oo marnaba la iloobi karin wiilashii Soomaaliyeed oo ku xirnaa Hindiya, oo ku xirnaa Etoobiya, oo ku xirnaa Madagascar, Seychelles aan iraahdee ku xirnaa. Waa wiilashii, waa aragtay dhibaataday ku jireen, qaar 30 sano ku xukunaya jiray, way soo saartay. Waxaa la iloobi karin maanta horumarka wadanka soo dalka Soomaaliya ka jiro, magaalada Muqdisho horumarka ka jiro, airportkeenii oo intaasoo sano iska dhibaateysnaa oo habeen iyo maalin maanta laga soo degayo, dekedeena oo waa aragtay habeen iyo maalin maanta shaqeysa, ma fahmaysa? Ciidamadii oo la diiwaangeliyey oo si rasmi ah mushaarkoodii, ma umalayn maayo, ma jira, umalayn maayo inay jiraan hay'ad dowladda ka mid ah qof ka mid ah oo mushaar qaadan inuu jiro, ma umalayn maayo.
Okay, waa guud ahaan de waa runtii markaad hadda waxaan xoogaa samaysay, waa soo tiro koobtay yani qodobada ugu waaweyn oo runtii ay qabatay 2 sano gudahooda. Xoogaa marka loo eego runtii kuwii ka horreeyey, waxaa la yidhaha waa miracle weeyaan, waa xoogaa mucjis, waa waxaan ay qabteen waa cajaa'ib 2 sano gudahooda. Marka Xamar aniga hadda wiilaan dhalay oo iiga shekeynaya ay usbuucii dhaweyd ka yimid, bil maqnaa, wuxuu yidhi: "Aabbahi, tuur waxaana soo bax, meelaan ku dejinaya Xamar, wax ma ogid, soo baxuu yidhi no."
Waa runtiis.
Maxaa dhahay? Wallaahi oo bilaahi aabbo, waxa laga sheegay waxa banaanka laga akrinaa shaqo iskuma lahu yidhi. Nabadda meeshaas ka jirta 7 saax, wallaahi wuxuu ugu yidhi 7 saax habeennimaa la socdaa yidhi.
Waa run.
Meelaha qaarkood.
Xaqiiq waaye, xaqiiq jirta waaye.
Wuxuu yidhi Waxaan iska dhacay oo qaraxaan iyo waxaan waa marmar dhif yidhi, laakiin noloshii isdhexgalkii iyo dadkii xoogaa hawo cusubaa furantuu yidhi.
Waa run. Waa wax xaqiiqa waaye, micnaha waxa la xaqiri karin waaye, xaqiri karin.
Marka sidaa awgeed waxaan soo qaadanaynaa marka insha Allah qodobka koowaad. Marka maxay ka waran marka xagga qodobka koowaad, Guud ahaan hadda waa in isla afka waan wax muuqda weeyaan horta, wax la qarin kara maaha labada sano waxa la qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana runtii ku faraxsannahay. Marka meelaan ku noqono aan doonayna akhiritaanka,
Aad iyo aad. Aad aad iyo aad.
meelaan ku cararno ayaan doonayna.
Waa qodobada u soo socday ka mid tahay, qodobada u soo socday ka mid tahay.
Ha, marka warran qodob socda, ka waran marka amniga ka waran niyo, see u aragtay amniga maadaama aad waxaan ku mashquulsato soo ururiso?
Amniga Soomaaliya kaaga sheekeynaya.
Yahay.
Horta waddan ma jiri karo amni la'aan.
Absolutely.
Amniga waddan hadduu amni jiro nabadaa jirto.
Sax.
Hadduusan amni uusan jirinna nabad daraa jirto.
Nacam.
Micnaha xaqiiqda meesha taalo waxay tahay maantay iyo 2 sano ka hor iyo maantay si amniga Soomaaliya yahay, cid walba oo Soomaali ah oo aan xaqiraynin waxqabadka way la socotaa.
Sax. Absolutely. Sax.
Dowladdii maanta waxay geed dheer iyo geed gaaban uu madaxweyne Farmaajo uu u koray inuu amniga Soomaaliya wax ka qabto guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho amnigeeda si fiican u sugan yahay.
Maasha Allah.
Askartii waa mushaarkoodii qaataan, diiwaangelina lagu sameeyey. Dhalinyaro badan kuwii jaamacadaha dhiganayay ayaa maanta askarta isqoraya frontierly, ayagoo cidna qasbayn, cidna wax u sheegin, imaanaya booliiska, imaanaya militariga, imaanaya NSST, imaanaya oo isqoraya. Marka waxaad moodaa in aad iyo aad xataa shicibka naftarkiisa, shicib maanta shicibka iyo askarta xiriirka ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan waaye.
Oo arrintaas arrintaa muhiimad gooni ay leedahay.
Ha, xiriir aad u wanaagsan. Ha, xiriir aad u wanaagsan waaye. Marka waa fiiri ilmaha yarka ah markay dhashaan micnaha maamaayadan mahalhaystan qof walba waa yidhaahdaa wuu ababaa, ma fahmaysaa?
Sax. Waa
Dowladdan marka fadhigii inay ka boodda u malayn ay socodka bilowday. Ilmo aan gurguurana jiro oo inta fadhiista hore ka socda gurguurka ka booda, waa ka booda gurguurashadii.
Hay. Waaba cajaa'ib la dowladda waa ka booda gurguriyadii hore waa dhalat horey ka oroday.
Way socotay. Gurguurashadii waa ka booda markaas ani fikradda aan qabo ha hore ka socotay, fikradda aan qabo waay taas. Ha, fikradda aan qabo.
Barbardhigaa weligay ma arag, waa heer sare.
Ha, fikradda aan qabo.
May aad baa u jeclaystay.
Ha.
Ka warran waxbaa taabatoo tiri waxaan jeclaystay runtii maadaama barnaamijka uu yani wacyigelin uu ku saabsan yahay aragtida dadweynaha shacabka yani halkaana soo fadhiisataan barnaamijka maanta marti waxaa Sharmaarka Cabdi Macalin runtii ee degan magaalada London ee jeclaystay ummadda Soomaaliyeed yani ku baraba yani labadii sano waxay soo gudbiyey halka dad dhinaca kale ay ka shaqaynayaan waxaan loo baahnayn ay ka ordeen.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ka waran marka ciidamaad ka hadashay, amnigaad ka hadashay, runtii gudihii waa muuqataa hadda isbeddel baa ka dhacay xagga yani nabadda, socodka dadweynaha, shacabka sugidooda, waddooyinka la xiray la furay, ayagaa loo danaynayay. Ka waran marka tababare iyo waxyaalahaas iyo boliiska iyo waxa ma la siiya?
Wallahi saa ula socotid haddeertaan bilihii la soo dhaafay ugu yaraan sideed iyo sagaal tababar oo booliiska ah ayaa ka soo qalin jabiyey kuliyadda la yiraahdo kuliyadda booliiska Scuola Polizia General Kaahiye.
Sida ma wax tababaraa ma maqashay? Ah. Haya. Oo dugsigaas bolisi generaalka haya, maasha Allah, maasha Allah.
Ah, booliis ah General Kaahiye oo arday yar yara oo wax soo bartay ah.
Sawa, maasha sax.
Ma fahmaysaa? Militariga sidoo kale way ka soo qalin jabiyeen. Turkiga meesha ay noo dhiseen way ka soo qalin jabiyeen ayagana sidoo kale.
Sax. Sax.
Oo maalin dhoweed uu maxaa la wasiirka difaaca uu ahaa uu fura u soo xiraayay.
Maasha maasha Allah.
Marka waa tababaro badanaa socda, qaarna hadday socdaan, qaarna way u soo dhammaadeen, qaarna processkeeda hadda lagu jira oo loo
Oo lagu baraya sida loo hakiyo dunuubta, looga hortago, loo qabto xiriirka dadweyne erey hadaa sheegtaa jecle xiriirka dadweynaha iyo booliiska waa las fahmay hadda.
wakaa ha xiriirka dadweynaha iyo ha ha ereyga boliis marka la dhaho boliis waxa waaye waa nabad waaye.
Ah,
Boliis waa nabad. Ereyga boliis wuxuu ka shaqeeyaa nabadda dadka. Boliis hadduusan magaaladan aan joogno hadduusan boliis joogin har cadaal isboobi lahaa.
Waa dhimaatay.
Marka hadda booliiski waa ka shaqeeyaa, meel walbay taagan yihiin ayagoo duruufo adag iyo kulayl iyo ku shaqeeyo. Ma dhihi karna lacag ma qaataan, hadda lacag way qaataan.
Ah, sax.
Intay rabtaba ha noqotee gunadooda way qaataan.
Ah, taas waxa sharciga xoogaa adkaynayba waxaa ka mid ah.
Ha ha gunadooda way qaataan. Waa rajeynaynaa inuu ninka booliiska ah ka lacag badnaado cid walba.
Waa
Way imaan doontaa insha Allah, way imaan doontaa.
absolute si nabadda loo sugo.
Laakiin hadda sida lagu jiro si aad waa hididilo fiican waaye, hididilo aad u fiican oo
Ah. Marka doorkay ka cayaartay hadda xaggan amniga, sugidda amniga doorka ay ka cayaartay ama uu ka cayaaray ee xagga yacni nolosha, nabadda iyo nolosha ka waran xagga shacabka iyo ganacsigii noloshii.
Horta dowladda haleeskeeda ayaa u malaynaa inuu yahay ereygaas ah hadda tiri nabad iyo nolol.
Ah.
Micnaha meesha ku jirana waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa la Prime Minister Kheyre, magacyadooda nabad iyo nolol lama yiraahdo. Waxaa la yidhahdaa hiigsiga iyo waxaan ay meeshaan ka rabaan, ujeedada ay meeshaan ka rabaana waxay tahay nabad iyo nolol. Bini aadamkana wuxuu ku salaysan yahay nabad iyo nolol.
Nabad iyo Maasha Allah.
Ujeedada dowladdan iyo hiigsiga ay ujeedo, waxaan u malaynaa micnaha waxna waxaa jiro qofka bini aadamka inuu wax qiyaasaa jirto. Markaan ku arka ficilkaa qabanaysid iyo waxaa qabanaysid, waxaan qiyaasi karaa hiigsigaaga meesha u socoto.
Waxa aad doonaysid.
Waxa aad doonayso.
Absolutely.
Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay waa qiyaasi karaa. Waxaan aaminsanahay aniga Soomaaliya hadday maanta dowladdan garab istaagto, dowladdan hadday maanta garab istaagto oo dowladdan la adeeco, waxaan aaminsanahay inay dhici doonto mustaqbalka dhow, ma dhahayo mustaqbalka dheer, mustaqbalka dhow, inay noqoto cunug walba oo Soomaali ah inuu miiskiisa duhurkii markuu yimaado qado, quraac, casho inuu helo, faamil walba, hooyo walba ay noqoto aan luqadda qalaad waxaa lagu yidhaha welfare state. Inaan noqono welfare state, dhaqaalaheedina waa leenahay, wax ilaahayna siiye, kheyraadka ilaahayna siiyena waa leenahay. Inaan fahanno oon micnaha sidii wanaagsaneedoo loo dooni lahaa wejis ay tahay jidka aan maanta ku socono inaan helno.
Daawadeel, waa dhegeysanaysaan Sharmaarke Cabdi Macalin London degan ee runtii maanta yani ugu deeqay yani wacyigelintan heerka sare ah, wacyigelin heer sare ah. Ma arag intii 7dii sano halkan aan fadhiyay aan ka shaqaynaya SNTV London, barnaamijyo kale duwan aan soo saaray, yani barnaamij qof socdoo yidhaahdo waxaan ka hadlayaa waxqabadka, waa maxay waxqabadka dowladda, titleka gadaal ku qoran oo weyn aad daawanaysaan hadda arkaysaan, waa maxay waxqabadka dowladda, ma arkan. Wacyigelin meelo kale aan ka taataaban jiran, laakiin hadda meel kale oo kasoo cayaaray oo shalay sheekaysanaynin. Thank you very much kafeegi. Wuxuu itusiyey waxay ururin badan buu sameeyey oo halkan kaga jirto oo dowladnimadii waxay qabanaysay, waxay samaysay, wixii lamiday. Yaan ku fogaan marka amniga. Marka intaaynu amniga ka bixin, runtii waxaad tilmaamto tiri amni nolosha iyo nabadda. Amni hadduusan jirin nolol iyo nabad ma jirayso.
Absolute. Waxaan dhici karin waa.
Nabad iyo ma jirayso. Haddii laakiin ka waran amni la waayo, maxaa dhacaya?
Wixii dhici jiray dee. Wixii dhici jiray, wixii shalay aan soo marnay, jidkii qodxaa lahaa aan ku noqonayna, wax kaloo dhacay ma Ha ha ha.
Jugjug meesha hadda. Waa tahay, runtii amniga wax weyn weeyaan. Hadda barnaamijkan oo kale ah runtii waa adag tahay in lagu soo koobo, aniga hadda sidaan u malaynayo. Marka waxaa weeye amniga dee wuxuu ka kooban yahay dee waxaan la qiyaasi karayn.
Aad iyo aad.
Yani annagana ma lihin dad hadda yani khubaraa ah. Baaritaan yar un baan soo sameyn soo sameeyey asiga.
Aad iyo aad. Aad iyo
Aniga barnaamijkan hogaaminaya nafsadeyda, yani asaa igaga aqoon badan. Runtii kaga hadli karo, laakiin adiga haddaad wax ku darsa lahayd amniga intaan ka bixin qodobkan, aniga aad u jeclahay.
Amniga waa gacanta dadweynaha ku jira.
Waa ka.
Amniga dadweynaha hadday hagaajistaan amnigooda, amniga waa hagaagaya. Gobolada Soomaaliya, degmooyinka, tuulooyinka, magaalo madaxda, meel walba dheh, amniga magaalo walba amnigeeda shacabkeeda ku jiraa. Shacabka haddii kan fidna wadaha ah ay iska soo qabtaan, amniga waa hagaagaya.
Waa ka yani inay shacabka inay ka mid noqdaan ilaalinta amniga.
Waka.
Taasaad ka wadaa macnaha.
Ilaalinta amniga shacabka ugu horeeya.
Inay ka
Shacabka hadday ka timaad ka soo go'do, dowladda u hagaagaysaa iyo wixii wax ilaalinaya.
Okay, hagaajinta amniga marka maxaa mar kaliyaan diirad ay dowladda saartaa mase waxay isku mashquulisaa xataa yani nation wide?
May. Nation wide dowladda waxay dowlad dowlad Waaye, Soomaaliya oo dhan ay dowlad u tahay.
Yani in gobolka Soomaaliya oo dhan.
Hay'ad walba oo Muqdisho ka jirtana gobolada waa ka jirtaa, way isla xiriiraan, way isla socdaan, waa isku program.
Systemka booliiskii iyo nabad sugidii wixii oo idil xoogga dalka iyo
Systemka nabad sugidda, booliiska, system waa system walba federaalka leeyahay, dowlad goboleedyada waa leeyihiin.
Allah maasha.
Wayna isla shaqeeyaan, waana isla socdaan. Micnaha wixii iska daba wareeg aan uma garanayo, laakiin wixii xaqiiqda ah waa isla shaqeeyaan.
Ma sidaas waa nidaamka federaalka.
Nidaam isla socdo nidaam kor kasoo bilaawdo ilaa iyo maxaa la dhahaa dowladda ay dejinayso.
Waa nidaam isla socdo oo Way fidinayso.
Way fidinayso.
Wadaas la fahmi. Bahar aad iyo aad ay umahadsan tahay Sharmaarke. Bal xagga amniga waxayna kaga gudbaynaa, ka waran runtii dalkan cilada ugu weyn ee yacni waxyaabaha amniga Iyo dalka jiritaankiisa adkeynaya ee dhisaya waxaa ka mid ah yani dhaqaale.
Aad iyo aad.
Dal hadduusan dhaqaale lahayn ee aan waxbana uusan haysanin, waa adag tahay inuu yacni waxyaabihii kale uu dhisaa. Arrintaa ka waran?
Waa mahadsan.
Dhaqaalaha labadan sano u dambeysay markaad barbar dhigto, yani hadda meesha dhaqaalaha maraa ka waran iyo waxay waxa la qabtaa.
Waa mahadsantahay. Waxbaa dhaqaalaha markaan ka hadalno, laba nooc oo kala qaadayna. Laba nooc oo kala qaadayna. Waxaan rabaa wax yar inaan dareensiiyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda meel walba soo istaagto, wasiirka maaliyadda meel walba soo, Dr. Beyle meel walba soo istaago, si cad oo taabasho leh u hadlaa. Programyadiisa shaqadu qabtay si cad uga hadlaa.
Oo muuqata.
Ha. Meesha dhibaato meesha arrinta ka taagan tahayna waxay tahay dhaqaalaha waddanka. Waxay dowladda maalin walba kusoo celcelisaa militariga lacagtooda waa qaateen, booliiska lacagtooda waa qaateen, nabad sugidda lacagtooda waa qaateen, hay'adaha dowladda lacagtooda mushaarkooda waa la wada siiya. Xagee ka imaadeen lacagtaas? Ma la isweydiiyey? Lacagtan dadka la wada siiyo mushaarkooda qaadanayaan xagee ka timid? Micnaheedu wuxuu yahay marka dhaqaalaha waddanka kor u kacay 70 to 80% maalinkii dowladdan ay imaanaysay uu double double kor uga kacay dhaqaalihii waddanka. 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, sanadyo aa dowladda lacag lagu lahaa. Maanta shilin lagu leeyahay ma jirto. Shaqaalo dowladeed oo lacag ku sheegan kara dowladda ma jirto.
Ah, xagga dowladdaad sheegaysaa?
Ha, hay'adaha dowladdan ka hadlaya.
Hay'adaha dowladda horta xafiisyada iyo maamulka iyo Sidee loo habeeyey arrintaasay ku dhacday?
Marka waxaa waaye
Kuwii kale u sameeyey waa intan oo kale.
Fiiri, kuwii kale siday u habeen waayeen iyo sidii ay u sameyn waayeen ayagaan weydiinaynaa. Laakiin waxa meesha yaal waxay tahay dadaal badan, aqoon badan, dulqaad badan iyo karti badan.
Ayaa laga Aqoon baa ugu sarreysa.
Aqoon ugu sarreysa waa isla socdaan. Macnaa ninka aqoonta badan hadduusan kartina lahayn, dulqaadna lahayn, dee laba qofood markaad faraqyada ku dhagto waa cararaya adigoo leeyahay. Marka pointiga meesha yaal waxay tahay dhaqaalaha waddanka meel fiican uu maraayaa. Programkii waxaa lagu jiraa hadda lacagta Soomaaliya in lasoo print gareeyo oo almost dhamaadayba. Saddex imtixaan aan loo diray iyo afar wuxuu yahay ma kala garan, saddex iyo afar wuxuu yahay ma aqaan, aa dowladda loo diray inay kasoo baxdo oo uu National Bank adduunka u diray. Imtixaamadii qaarna way ku wada baaseen, wax yarna uga harsan tahay in deyntii laga cafiyo, in lacagta la print gareeyo. Waxay micnaha shaqo aad u wanaagsan oo 100% Ilaahay ajri xasanada ka sii raggii kasoo shaqeeyey, laakiin arrin aad arrin lagu farxi karo waaye.
42 milyan ayay dowladda bixisay oo deyni hadda. Arrintaa ma la socota?
Si fiican.
5ta bilyan oo lagu lahay, 42ka bilyan markii la bixiyey, IMF ta way cafisay hadda eragaad sheegaysay.
Waa runta, waxaan Waa la socda.
Ma la socota?
Waxaan ku iri dhaqaalaha Soomaaliya aan laba u kala saarna. Taa hadda ka sheekeynaya waxay ahayd tii gudaha, tii dalka dowladda dhexdeeda. Marka waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo lacagtan hadda magacaawday oo deynta lagu bixiyey, tii haddeertaanay daba joogtaa. Xaggee ka timid hadduusa dhaqaalaha kor u kacay?
Of course, marka dalka dhaqaalihiisa awalba saas waa u jiri jir, laakiin waa habkal waa wada wadaagayna xoogaa fikraddan waa wada leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Raallah, marka dooda waxaad moodaa marka inaan soo galaan oo weriya xataa.
Waa soo
Marka baashaad baa u jeclaaday. Marka ani hadda waxaa ii muuqata yani meesha ani la helay yani in si daacad ah loo maamulaa dakhliga dalka, waxa soo gelaya, waxaan ka helayno dalka, in si daacada loo maamulaa keliya oo aqoonna ay ku dhisan tahay, horena aysan u dhicin.
Waa ku furanta. Waa ku furanta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay Marka waxaan intay ka soo boodin, ma Farmaajo jeebkiisa malaayiin ka soo bixiyey?
Waa runta. May.
Ma Khayraa jeebkiisa malaayiin ka soo bixiyey?
May.
Yani waxaa la sameeyey study baa la sameeyey, waa fadhiisteen systemka adduunka u shaqeeyo, wixii bay darseen.
Canshuurtii aa la fahmay.
Canshuurta.
Usoo noqon doonaa.
Waa usoo noqon doonaa macnaha.
Laakiin
Adaa iskala raalla, waa ka dhex galay.
yaan ka hor dhicin, yaan ka hor dhicin. Waxa waaye waxaa jirto marka ay noqoto dhaqaalaha waddanka, waxaa u malaysaa si fiican horta inaysan Soomaalidii iyo businesska Soomaalida, dadka businessleyda ah inaysan aad u wada fahmin.
Ma dhahayi way wada fahmeen ma dhahayi, laakiin aad uma aysan wada fahmeen. Laakiin waxaa iman doonta maalin ninka fiiri canshuurtan aan wada bixino, maalin walba aan bixino, waa canshuurta wadooyinka lagu dhiso, shaqaalaha dowladda la siiyo, caafimaadka la siiyo, biyaha lagu bixiyo, iskoolada lagu caruurteen ay ku dhigato.
Caafimaadka, waxbarashadii.
Dadku waa fahamsan yihiin. Laakiin systemka ay hadda dowladdan u keentay, system aniga waxaan aaminsanahay system macquula oo fiican waa. Lacagtan hadda waxaan hadda aan ka sheekeynayno meel kale kama imaan, canshuurtii waaye.
Waa ka bun Oo la qurxiyo, la habeeyo.
Ha, canshuurtii waddanka waaye. Oo la qurxiyo, la habeeyey, oo micnaha si daahfurnaansho ah looga shaqeeyey.
Waa
Ha, aan midaan god lala gelin. Marka waa saas waaye.
Wasaaradaha miisaaniyadaha la siin jiray waagii hore, boorsooyin baa inta lagu wada jiraa la yidhi, arrintaa ka waran?
Wallaahi fiiri,
Oo halkaasaa ugu dambaysa markay meeshaa gasho.
Waa runtaa, laakiin Soomaalida waxay ku maaha.
laakiin labadaas sano ugu dambaysa isbeddelka waxaa keenaya waxa waaye xoogaa waxaad moodaa xoogaa yani muuqaa hufnaan in ay xagga maamulka wax allaala wixii la hela, shaqsiga meel fadhiyana uu ogyahay maanta inay tii hore ay ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Oo lala xisaabtamaya kaa dhexgelin adaa iskale ku soo.
Maya, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wax tega tiigsimaad male. Wixii meel la geli jiray way ahaatay oo way dhacday, laakiin waysan dhicaynin mar dambe.
Absolutely.
Boorso dambe oo lala dhuunto ma dhaceyso.
Waa tahay. Qodobka dhaqaalaha waxaan u malaynayaa runtii dhaqaalaha hadduusan jirin.
Wax yar aan kaa dhex galo, wax yar aan rabaa inaan dhamaystirto tii dhaqaalaha. Waa arkaysay wiigaga ayaamahan oo dhan waxaa socday confrontation la dhaho person to person. Wasiirkii hay'adun doono ha noqdo iyo prime ministerka waa isoo hor fadhiisanayeen, itusoo itaabsiye, maxaa kuu qabsoomay, maxaa kuu qabsoomi waaye iyo maxay kugu qabsoomi waayeen?
Iyo sababta kugu qabsoomi.
Maxay kugu qabsoomi waayeen.
Daawadayaal, waad maqlaysaan.
Marka
Prime ministerka iyo hay'adaha mid mid baa loo soo fadhiisan leeyahay, maxaa kuu qabsoomay, maxay u qabsoomi waayeen, maxay ku dhaceen, halkay ka baxday, xisaab.
Isla xisaabtan. Annaga wax karo dhibaatada noogu wacnaa waxay ahayd isla xisaabtanba ma jirin.
Absolutely.
Isla xisaabtanba ma jirin.
Maasha Allah. Waa tahay. Qodobkayna kaga gudbayno su-aasha kale waxay tahay xagga dhaqaalaha waynu aragnay runtii maxay ka qabatay xagga maamulka iyo ka hortegidda maamulka iyo musuq maasuqa.
Maasha Allah, horta waa barnaamij, waa qodob aad u wanaagsan waaye, qodob aad u fiican waaye, qodob waxaan hadda ka hadlaynin oo dhan uu waxay ku salaysan yihiin waaye. Musuq maasuqa.
Maamulka iyo musuq maasuqa.
Wallahi saa ula socotidba musuq maasuqa qeybtiisa wanaaggaan ka soo qaadanaynaa. Gobolka Banaadir.
Musuq maasuq qayb wanaag muu leeyahay?
Maya.
Waa
Maya, wanaag ma laha, qayb wanaag ma laha. Waxaan ka wadaa musuq maasuqa waxaan ka soo hormarnaa. Fiiri, musuq maasuq maxaa ka soo horjeeda?
Wanaag.
Wanaag. Wanaaggaan ka hadlayna, musuq maasuq.
Macnaha kasoo horjeeda wanaag.
Kasoo horjeedkiisa.
Sorry, waa lapsus.
Marka gobolka Banaadir 1500 oo arday ah ay shaqa la siiyeen. Musuq maasuqa kasoo horjeedkiisii waaye. Oo waxbaa la qabtay.
Oo tusaale fiican wey taas.
Musuq maasuqa kasoo horjeedkiisa waa 1500-taas hadduu musuq maasuq jiro shaqa ma aysan heleen.
Oo hataa waxaan maqlay ra-iisul wasaarahoo hadlay oo 1500 la qoray yariisow ku dar haddana leeyahay.
Horaa loo qoray taas kuwo kale ku dartina waa socotaa.
Oo khayroo saas lehan ka idaacadda ka dhageystay.
Ku dartina waa socotaa.
Oo Yariisow ku amraa hole 1500 baa le qoray loo qoray, kuwa kalena ha lagu dara asoo leh.
Oka. Marka musuq meeshaas maxaa ka baxay? Marka 1500 oo musuq maasuqaa baxday.
Waa baxdaa.
Ha, oo lagu keeni jiray in adeerkay waa isaan waa ikiida waa Oo suuq madow.
Oo suuq madoowa. Laakiin hadda waa hufan, si hufan.
Hadda waa si hufan waaye. Arday walba ama fiiri maanta Soomaaliya 75 percentage, 75% waa dhalinyaro.
Oh, runta wey arrintaa, runta wey.
Marka wadankan iyo dhulkan waxaa iska leh 70 iyo 75 percentagekaas aa iska leh.
Jiilkaasaa iskale.
Jiilkaasaa iska leh.
Runta. Marka maxay maal waxyaalo badan ay ka qabatay maamulka musuq maasuqa dowladda.
Waxyaalo badan ka qabatay. Tan musuq maasuqa waa ogeed maalin dhaweed madaxweynaha wuxuu shaqadii ka qaaday intaasoo maxaa la dhahaa maxkamadda rag badan u shaqeynayay.
Madaxweynaha wuxuu Meel walba dee, maxkamadda kaliya maaha, Meelo badan.
oo maxkamadaha ka wada shaqeynayay. Agaasimayaal badan oo maxkamadda joogay, cabashadii dadka ay soo cabdeen daraadood.
Madaxweynaha Farmaajo wuxuu yidhi sida tan laba dhibcood: musuq maasuqa, corruptionka iyo qabyaaladda waxa ay ka daran yihiin Al-Shabaab. Ka warranta.
Hortiis waay taas. Cid walba micnaha su-aashaas cid walba oo bini aadan ah waa garan kartaa, ama Soomaali ha ahaado ama Arab Soomaali ha ka baxsanaadee. Intaas waa inta Soomaaliya maanta meesha ay joogta dhigtay.
Intaas waa inta meesha joogta. Marka alxamdulilah, waxaa important ah hadda waxaan haysanaa dowlad iyo shacabkeedii isla taagan oo isla socda, isla qadeeya, masaajidada iskula tukada, meelaha kafeeyada lagu cabo isla taga oo isla sheekaysta oo aan u jirin gaab uusan ku kala dhex jirin oo la kala ilaalinayn ama la kala hor joogin.
Waa tahay, bal xagga caafimaadka iyo waxbarashadana ka war.
Caafimaadka iyo waxbarashada.
Barnaamijka maantada iskale.
Waa runta, caafimaadka iyo waxbarashada aad meel fiican ay marayaan. Hadda hay'adihii jaamacadihii badnaa oo nin walba gaarka meel u taagnaa oo nin walba u dhahaya jaamacad hebla la yidhaha, Manhaj hebel iyo wixii la isdhahay, kulligood soo u dhan yihiin, hal umbrella ay noqdeen, waxay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada Iyo tacliinta sare.
Manhaj hebel. iyo tacliinta sare. Very good.
Ay hoos yimaadaan.
Maasha Allah, caafimaadka.
Ninaan aad u jeclahay oo maaragtay, maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiye, wax badan og, wax badan og, cilmiyan iyo caqliyanba na wasiir u yahay oo aad u furfuran oo aad micnaha noloshiisa inta badneed waxbarasho iyo ku jiray.
Goodax waa.
Goodax waaye.
Ah, wasiir Goodax waa runtii dee qorshe meelo badan oo kasoo shaqeeyey, waa ruux yani way arag oo dhisan waay, waa educated ah.
Waa wasiir aad iyo aad iyo aad, way arag aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana waa shaqo fiican oo Goodax qaban doonaan insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Insha Allah.
Waa taa, caafimaadkii ka waran marka, xagga isbitaaladii, noloshii, emergency-gii, gurubka paramedicska qolada la yidhaahdo.
Wallaahi waa aragtay markuu meel ka dhacaan wax qarax iyo dhibaata dhacdo, Ilaahay nagu keen, Ilaahay naga haayo.
Taa cajaab.
Waxa ambalaas ordaayo iyo waxa ay dhalinyaro jaamaca Soomaaliya gudaheeda wax kusoo bartay oo dhakhtariin ah oo ordaayo waxa waa caqligaaga diidaayo.
Aad bay u badan yihiin.
Aad u badan yihiin. Waxa waa wax aad u fiican oo maaragtay aan ku naaloon karno.
Dhismooyin isbitaallo cusub iyo waxyaabahaas.
Waa isbitaal.
Laakiin dalka xataa private waa hospitals iyo way ku bateen.
Waa ku bateen private hospitals, isbitaallo badan oo dowladda leedahay waa jiraan.
Kuwa gaarana Oo Tababarana dadka waa la siiya xagga caafimaadka.
Kuwa gaar ana waa jiraan. Labadaba waa jiraan. Aad iyo aad.
Takhaatiir badanaa gashaan maqla xataa.
Aad iyo dhalinyaro badanaa ka shaqeeya isbitaalada ee dowladda leedahay oo ku shaqeeya.
Waa ka okay. Waxaan qodobka xiga waxaa weeye xagga dib u heshiisiin. Allah haddaan kugu badiyo qodobka.
May, waa kala dhargeynaa.
Marka adaa rabtid maanta arrintaa, waxaa tirnaa waxbaan ifinayaa tiri.
Soo daa, soo daa,
Anna waa soo daay, waa soo tuura.
Soo tuur, soo tuur, soo
Waa tahay. Marka waxaan rabnaa xagga bal dib u heshiisiinta, mideynta aragtida. Ergan waa erey culus weyn. Dib u heshiisiinta, mideynta aragtida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Horta waxaan ku qoslaa mataqaanaa dowladda iyo Waa ku fahmay iyo aragtida
Aragtida. Mideynta aragtida dowladda iyo maamul goboleedyada.
Markii dowladda gobolada ma degana, federaalka gobolada ma degana, Muqdishoay degan yihiin, Muqdishoay ku leeyihiin.
Ha, marka dadaa u joogan.
Ha, Muqdishoay ku leeyihiin headquarter. Waxaa moodaa dadka qaarkood inaysan fahansaneyn dowladdan inay xafiisyadeedii federaal waaye, xafiisyadeedi inay Muqdisho yihiin. Qaar waxaa moodaa dadku inaysan May, dadka qaarkood May, waa fahansan yihiin, dadka aan rabin inay fahmaan.
Shacabka badanaa ma fahamsan. Dad qaarkii ma fahamsan.
Adarkay marka waxay ku leeyihiin markii exampleka meesha u socdaan kuu sheegaya. Waxaan u socdaa shalay maalintii markii uu tagay Farmaajo, madaxweynaha yaga uu tagay, uu safarka dheer ku maray, wixii ka dhacay Gobolada uu ka dhacay.
gobolada. Maasha.
Waa dareemi karnaa. Marka meeshaas maxaa ka baxay? Qofkii u heystay inay xurguf iyo wax goboladii iyo dowlad goboleedyadii iyo federaalka ay ka dhexaysa, wax ka dhexey ma jiro. Nabad iyo nololaa ka wada dhexaysay. Saa ogeeda shacabka usoo baxeen, saa ogeeda loogu dabaaldegay.
Isfaham darro ma jirtaa xoogaa xagga dhaqaalaha iyo waxyaabo kaloo dowladda dhexe ay ka tabanayaan maamul goboleedyada, ma jirtaa?
Fiiri, waxyaalaha miidiyaha lasoo dhigaayo oo cantarabaqashka ah oo ma arkin oo Facebookyadan.
Antara baqash waxa waye waxaan jirin waa shaqlaa baqlana waa la yidhaah.
Ha, wax saasa micnaha wax hadal aan sugnayn oo iska dhex ah, niman naf iyo nolol diid ah ay wadaan, anugu ma ka hadlaayo, laakiin wax Xaqiiqo oo la taaban karo oo ka dhexeey kara.
Xaqaa'iqa.
Midda kale, dowladdii dowlad goboleedyada federaalka way ka tirsan tahay, federaalka ka tirsan yihiin.
Xildhibaanaha oo fadhiya Baarlamaanka haata.
Waa dowladdoodii. Ha, baarlamaanka xildhibaana oo fadhi waa dowladoodii. Micnaha wixii halkan ka halaaba xaggana way ka halaabeen. Micnaha caqliga saliimka asaas u sheegaya.
Laakiin badanaa waxaa la yidhaha xiriir ma jira xildhibaanada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
dowladda Federaalka. Fiir, waa
Marka xaggaa laga soo qanjuruufana soo ma?
Arrinta hadda kuu sheegayo waa tii Facebookyada weli waxaan ka hadlay kuma taas waxa waaye caqliga bini aadamka wax ka hooseeya waay. Caqliga way ka hooseysaa. Marka anigu ma arag madaxweyne Farmaajo Iyo maxaa la dhahaa, iyo madaxweynaha gobolka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Galmudug ama maxaa la Puntland ama Hirshabeelle oo Ishaysto, isdiidan ama meel ku murmaayo anuu ma arkin.
Ee isdiidan. Ma jiraan waxaas.
Marka waa iska sheekadii dee miidiyaha iyo maaragtay.
May dadkaas sameynaya waa Laakiin ogow xoogaa Waa tahay.
Dadkaas sameynaya. Taas waxyaalaha nala gooyo ku jirtaa.
Okay, waxaa noo xigta yacni runtii xagga shuruucda maxkamadaha iyo hirgelinta shuruucda dalka iyo bulshada. Waad og tahay dalka sharci hadduusan lahayn wax shaqaynaya ma laho, socdo male. Ka war sidee baa loo hirgeliyey? Marka sharciga waa in qof walba waa in uu sharciga ka dambeeya. Sharciga waa inuu qaban karaa.
Sharciga Cid walba sharcigaa ka weyn.
Madaxweynaha waa inuu qaban karaa. Ra-iisul wasaaraha waa inuu qaban karaa.
Nacam.
Qof ka sarreeyo sharciga ma jirto.
Sharciga ka sarreysa ma jirto.
Ka waran marka Xamar labadan sano hadda ugu dambeysay fahamka bulshada iyo sharciga iyo siduu u hirgeliyay arrimaha, ka waran?
Su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo.
Sax.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, markaa rabtid inaa wax fog aa ka hadashid, waa inaa dhacdo dhacday aa kasoo qaad aa ka sheegtaa.
Sax. Waa runta.
Macnaha
Ha, waa haddii kale waa
haddii kale meel kuma dhammaanaysa, sal ma yeelanaysid.
Waa runta.
Ha, haddii ay maanta Xamar ka jirto, adeer, dacwan kuu qabaa, stationka booliiskana gee, ama booliiska intuu kuu yimaado uu ku wadaayo ninkaana dacwo kuu qaba ku geynayo, micnaheeda waxay tahay dowladda ka jirto wadankii, nabadaa ka jirto, sharcigana waa shaqeeyaa.
Sax. Sax. Ha, waa runta waay. Haddii booliiskii iyo shaqaynayaan maxkamadihii oo nin walba hadda sidaan aragno waxa uu galo lagu qaadayo, sharciga labadan sano u dambeysay dib buu usoo noolaaday. Gabagabadii
Dib buu usoo noolaaday, si fiican u shaqeeyaa.
Si fiican u shaqeeyaa.
Insha Allah wuuna si fiican u shaqeyn doonaa.
Gabagabadii barnaamijka waqti baa nahay, waa ka xumay, waxaan ku siin lahay 2 saaca ku fiicnaan in nala fadhido, laakiin waa ka xumay waqtigi baa waa aan cunay.
Waa mahadsantahay, waa
Gabagabadii barnaamijka maxaad kula talin lahayd guud ahaan, maadaama arrimahan aad ka hadashay arrimo aad iyo aad yani ay u yihiin arrin muhiim u ah jiritaanka nolosha nabadda iyo maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed, shacbweynaha?
Ummadda Soomaaliyeed Waxaan kula talin lahaa fursadda dadka bini aadanka ah mar bay soo martaa, fursadda inaan ka faa'iidaysano.
Si ula jaan qaadaan ummadda. Sax.
Fursadda aan ka faa'iidaysanayna maanta waxay u badan tahay 75% dhalinyaro. Waddanka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waddankan dhaxalkiisii waa dhalinyaro.
Maasha Allah.
In nimanka madaxda ah, nimanka dowladda ku jiro, kuwa baarlamaanka ku jiro, inay u turaan jid fiican oo Ilaahay ku og yahay, ay tusaan jiilka maanta jooga.
Dhalinyarada.
Kuwaan dhalinyarada ah, kuwaana booskan u baahan, kuwaana maanta future-kooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda inay hagaagto rajadooda, rajo weyn, rajo hidadiilo aad u weynaa ku jirta dhalinyarada Soomaaliyeed maanta, aad u weyn. U malayn maayo maanta jaaniska ay haystaan inuu 4 sano ka hor jiray. Absolutely ma umalaynaayo. 3 sano ka hor inuu jiro ma umalaynayo.
Xabsiyada haddii laga soo dayay meel walba.
Ha, macnaha maanta niyadiyaa dhismatay. Marka waxaan leeyahay loo turo.
Maxaad ku darsanaysaa daqiiqadan?
Waa aad ugu mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr jazaa. Waa ku mahadsan tahay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sharmaarke Cabdi Macalin ee maanta SNTV London ka jeedshay. Aniga waxaan oran lahay ma ahan wareysi inuu dhiibay, laakiin waxaan dhihnaa waa lecturing, yani waxa waye duruus buu baxshay runtii ee ku saabsan cinwaanka gadaal ku qoran oo weyn aad arkaysaan, maxay qabatay dowladda. Shakhsiga ugu horreeya soo fadhiista waxqabadka dowladdan maqli jirnay idaacadaha laga sheego iyo SNTV, laakiin maxay qabatay dowladda shakhsi noo fasiro oo halkan maanta ummadda Soomaaliya u faa'iideeyay. Aad iyo aad baa umahadsan, si sharaf leh.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa Sharmaarku mar dambe adoo socota inaad noo timaado halkan ummadda wax u fisa.
Insha Allah, insha Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Daawadaha barnaamijka SNTV waxaan kusoo xiriya inta farsamada waxaa iskale Injineer Maxamed Cumar ayaa iskale. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah amaba kaba wanaagsanba, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.